Wallaahi qisadii kula yaabka badnayd haddii aan soo bandhigo, waxay ahayd horta dee qiso marna naxdinayd, marna iska caadiyeed moogtay. Wiil baan isjeclayn, waxaan wada soconay muddo 4 sana ah. Marka dambe adigu xidhiidhkaygii waan iskhilaafnay, waan kala hadhnay, waan ismaagnay, cadhaan ku kala tagnay. Kabacdina wiilka aad baan u jeclaa. Kadib waxaan sameeyey, markii aan saa u kala hadhnay cadhadii, waan iska baxay, waan ka tegey magaaladan joogay, inaan tahriiban raba, waan iska tegey, waddankii ka tegey Etoobiya. Markaa aada Addis Ababaan qabanayay ani dad kale ahayn fara badan.
Xaggaas doonaysa ka tagtay?
Haa, tahriib baan qorshaystay. Kadib waan baxay. Markaan jidka sii soconnay, anu markaan meel dhexoo marto Cafarta dogto sii soconnay ayaa soo waddanka dagaalaa ka jiray. Haa, kabacdi markay isleynayeen waxaa dhacday anagoo bas ka saaranoo soconna ayaa baskii la istaajiyey, gaari baa istaajiyey seerafaa. Kabacdi waxaa saarnaa kurey. Marka anigu de dagaal lama arag, meel laysku leynayo ma arag, waxaan haystaa khiyaali dee waddanka ka yimi ammaan buu ahaa. Kabacdi waan iska qoslayey. Gaariga mar la istaajiyey, waxaan xasuustaa inanka Soomaaliga inan gabadh saar xidhan oo wadaadada oo dadka u jaaliya xagga Addis Ababa ka shaqeeyaa ayuu saarkeeda hoos galay. Anagoo la yaabana saanu eegay, daaqad baan fadhiyaa. Markaa kursiga waxaa la fadhida inan saaxiibadeeda Soomaaliyada iyaduna. Markaa iyaduna waxaan garamayso. Kabacdi waxaa dadkii Soomaalida ahayd, inta Soomaalida ahayd dib bay u yaaceen, dumar baa badnaa, inankaas qolaan rag naga jiray iyo oday weyna waayeela, dib ma u yaaceen, gaariga xaggiisa dambe galeen. Ninkii darawalkaana xagga dambe u galay gaariga. Kabacdi daaqadii way fureen, waxay la soo baxeen bahashan beeraha lagu qodo, maxaa la majafe, wax noocaasa ayay la soo baxeen, daaqadii kasoo rideen. Markii baan arkay in dee dagaal jiro, markaa aan dareemay. Kabacdina xijaab baan xidhnaa, xijaabka waan iska bixiyey, timiina waan sii daayey.
Waxaase dharkiin lagugu soo eegay.
Haa, adu markii waan sii daayey, dadki waa la buuqay, waa la qayliyey. Soo waxay leeyihiin anoo afka ma garanaye, idinka Soomaali ma rabno ee waxaan rabnaa ninka waxa darawalkaa baa nacaayay, ninka darawalkaa noo saara. Kabacdina waxaan moodaya inay Soomaalida leynayaan. Kabacdi gabadh bay igu tiri markii dambe, gabadh wadaadeeda igu tiri saarka xidhnayd, "Eedo, madaxa marada saar, eedo, madaxa marada saar." Anagu maan joojin, waan iska sii watay. Markii dee nimankii lacag baa la siiyey, gaadhiga waa lasoo furtay. Marka dambe nimankii naga tageen dadka leynayay ayaa laygu dha dib su'aal lay weydiiyo, laygu naa maxaa timaqaawiye dartoole aad maradaas kaga saartay? Haddana waxaan ku uri waxay timaqaawiyey waxaas laa xabashida lagu moodo. Marka qisadii igula yaabka badneedaan arkay qisaas bay ahayd. Haa, qiso kale ma iga soo marin.
Walaal, soo dhawo, magacaa noogu bilow.
Magac dhawaay walaal, magacaygu waa Xasan, aad baan ku salaamaya walaal Himil.
Walaal, aad baa mahadsanta Xasanow. Waxaan doonayaa inaad iiga warantid qisadii kugu la yaabka badneed ee intaad haasaha soo jirtay kusoo marta.
Qisadii igu la yaabka badneed intaan xidhiir soo simanayay igu dhacda waxay ahayd, horta inan baanu iska baranay horta Facebooka. Dabeetana inantiiba nin badan wada sheekaysanay, in badan ba wada sheekaysanay. Aduu habeenka dambe igu tiri inantana waxaan isaga dhigay nin shaqeeyo dee magaranaysa lacag loo hanti leh. Dabeetana habeenka dambe aan ballanoo ku uri isku keenkeen nin yaraan saaxiibanay baan ku uri, waar nin bal gaadhigaagii caawa ii dhibniyo inaan ballan baan leeyahay. Dabeetana gaadhigii baa ninkii ka soo kaxaysto. Waxaa dhacday inantii baan meel kula ballama, meel bay aan kuhi halkaas soo taago, waayahay bay igu tiri, waan soo taagayaa. Dabeetana waxaa dhacday show nin kalena isaguna inanbuu meeshii kula ballama. Dabeetana iyadii oo taaganoo meeshii taagan oo dhinacan oo kale yar taagan ba halkana inan baa kala taagan oo ninkii kala sugaysaa. Dabeetana iyadii baan garaaca kuri kumiyayo mase sooniga meesha taaganoo dee soo galamsaan kuri gaadhiga waan ku arkaa. Showyadiina dhinacan gaadhiga dabaysii taaganta, istaagiddaas taagun bay inantiis gaadhigiis daaqada iska furto way soo gashay, albaabkay soo xidhatay. Annaguna waan dhaqaaqno, saasaan ku dhaqaaqno, waan tagna. Cabaar kabacdi markaanu soconay, in yar sii wada soconno, aan la sheekaysanayo inantii aan wax uga sheekaynayo, ayuunbaa telefoon kusoo dhaca. Si deetana mise qabato, mise ku tiri heeyo, mise aniga bay saa eegtay. Markaas ana saa u eego, markaasaan ku uri maxaa dhaca? Markaas tii sooniga gaadhi sooniga kula socdaba. Inantii baa yaabto, way aragtay dee adigu inaan ahayn dee qofkii la ballansan moogta. Qayle ooda ka qaado, daaqadii bay iska furto, gaadhiga way ka booday, gaadhigii soconaya. Inantii baa dhulkeedu wax ku noqdo, lugbeedu wax ka noqota, budadaasi wax ka noqota. Inanta meesha ka soo qaado, dhakhtarkiina la geeyey. Dee sheeko taxanaaba noqoto, waa la isku qabsado, heeriba ilaa heere heere socoto. Xiriir dambe imka ma yeelan mid waan iska daaya baalka, markaas faraha ka qaada. Qisadadaas aligu yaab.
Soo dhow walaal, magacaa noogu bilow.
Magacaygu waa Muna Cismaan Cabdilaahi.
Muna Cismaanay, waxaan ku weydiinayaa qisadii kugu la yaabka badneed ee aad wiil kala kulanto intaad haasaaweysay.
Kole anigu imika qisa igu dhacday mahayo, mid la yaab leh, mid inan ku dhacday baan hayaa. Qisadaas waxay ahayd inantaas wiil bay is jeclaatay, dee inaanan ogeyn misena aan la sheekaysan jirin. Markaa hawada ka jeclaatay, markaa isku xaafaday haayeen. Markaa in badan iyadoo aan garanayn markii hore ayaa lagu yidhi inankan Waad miyaas wada sheekaysataan ima istaqaanaa yax noocaas dee.
Marka inanta mabay garanayn?
Mabay garanayn ba inanku markaa. Hablaha ku odhan jiray, hablaha xaafadda. Kadibna maya bay odhan jirtay. Adigu muddo bilaa maalintii dambe iyadoo laba hablood wada socdaan baa inanka ay arkeen, mise la yidhi waa tan, waa kan jacaylkaagiyo.
Inankii bay arkeen.
Iyadoo maxay tolay waddo la maraya inanka soo horbaxay. Inankii baa deetana aragtay, inankii aragtidii koowaad buu ku jeclaatay. Markay jeclaatay adigu malaha dhowr sano inankii inanta way jeclayd. Manay aqoonin, lamana sheekaysan, dadkana kuma odhan jirin inanka waan jecelahay. Marka iyaduunbaa isku koobtay.
Jeclaaday markaas.
Haa, iyadaa isku koobtay jacaylkii dee markaa si kadib.
Marka dadku markii dadku la jeclaadeen, iyaduna yaabtay qofkan la sheegayo, iyaduna jeclaatay qofkii oona aragba miyaa?
Qofkii intay aragtay bay jeclaatay. Kadib umay sheeganin muddo dhowr sana, umay sheegan jirin. Iyadunba meelaha ka ooyi jirtay, meeshu fadhiista way ku wareegi jirtay, way ag marmari jirtay. Dadka markii dambe dad bay u sheegtay, ku tiri inankaasaan jecelahay. Markii dambe isaguna wuxuu ku yidhi qof baan jecelahay. Markaas qisadaasaaba igula yaabadnayd maani.
Oo gabadha saaxiibatiin ku Marka ma lagu odhan jiray isna inaba inanta noocaasa jecesha?
Haa, gabadhaa saaxiibana. Isagana saasoo kale lagu odhan jiray, inantaas waad wada sheekaystaan, waad jeceshay. Marka labada qofba dadkunbaa isla jeclaaday. Misena markii dambe inantiibuu jacayl ku dhacay, isaguna uu kaga baxay.
Uu kaga baxay markii dambe is ogaadeen.
Haa.